Shirkad cusub oo ay leedahay gabadh Soomaaliya ayaa kusoo biirtay suuqa waxsoo saarka alaabaha qurxinta iyo daryeelka jidhka oo ah suuq aada u ballaaran. Shirkadan oo lagu magacaabo Zenvia Glow oo ay aasaastay Saynab Cabdiraxmaan Maxamed ayaa suuqa kusoo galaysa shan nooc oo waxsoo saarka ah oo ah kuwa dabiiciya, xalaal ah oo aysan ku jirin maadooyinka mamnuuca ka ah dadka Islaamka, sidoo kalena ku haboon nooc kasta oo dubka amaba jidhka biniaadamka ah, taasi oo ka dhigan inaysan lahayn wax xasaasiyad ah.
Waxaan ahay aasaasihii iyo founderkii kambanigan la yidhaahdo Zambia Glow. Zambia Glow waa kambani skincare product ah oo soo saara alaabaha maqaarka u fiican oo dabiici ah oo natural ah. Kambanigeena waa kambani ka register garaysan wadanka.
Haddaba Marwe Saynab oo ka sokow inay tahay xirfadla caafimaad oo muddo dheer ku shaqaynaysay howlahan ayaa mihnada alaabaha daryeelka jidhka ka dhaxashay hooyadeed oo sameyn jirtay alaabo dhaqameedka sida cusburka, cilaanka, huruudda iyo sidoo kaleba qurxinta dumarka.
Productigeena waxa uu aada muhiim ugu yahay, uu aada gaar ugu yahay, waxa waa product ah xalaal ah, natural ah, ingredientkiisa ay tahay fikrad ani iga imaaday oo aniga u leh background u leh qof ah caafimaad baratay, kalkaaliso wadanka Mareykanka ka shaqeysa ah, aada waqti badan iyo muddo badan iyo fikrad badan oo aan lahaa oo aan xil muddo badan aan geliyey, fikrad badan aan geliyey si aan usoo saaro community-ga, maadaama aan ogaaday community-ga, special community-ga dadka Muslimiinta ee wadankan USA ku nool inay aada ugu baahan yihiin alaab xalaal ah. Sidaan ognahay, alaabaha adduunkan wax walba, ama cunto ha noqoto, product ha noqoto, way adagtahay alaabo 100% ah xalaal ah. Marka anigoo halkaas baahida ka jirta mataqaanaa u adeegsanaya ayaan waxaan go'aansaday inaan soo saaro productyadan.
Saynab oo wareysi nagu siisay goobtii ay kusoo bandhigaysay badeecadeeda ayaa sheegtay in alaabaheeda oo ugu horeeyo kareemka jidhka nafaqeeya ayaa sheegtay in alaabaheeda laga heli doono dhanka internetka, lagana soo dalban karo dhammaanba gobolada Mareykanka.
Ku bilaabo hadda kan oo ah hydration gelkan ah. Waxa waa moisturizer weeyaan. Jirkaaga ayuu wuxuu siinayaa qoyaan ayuu siinayaa, qofka qaleelka dhan uu ka ilaalinaya, maqaarka wuxuu siinayaa qoyaan ayuu siinaya, wuuna glowing gareynayaa, wuu ku dhalaalinayaa si oo dabiici ayuu ku dhalaalinaya, iyadoo wax kiimika dhan aysan ku jirin saa ayuu ku dhalaalinaya. Waxaa ku jiroo kale face washkan oo kaleento. Face washkana sidoo kale asagana waa dabiici. Qof kasta oo skinkiisa ama sensitive ha ahaado ama dry ha ahaado ama oil ahaado, waa wuxuu isticmaali karo. Waxeenana waa wax sida hore ugu sheego, waa wax certified ah, waa wax xalaal ah, xalaal certified ah. Maxaa la certificationkiisa iyo wixiisa iyo processkii kii maxaa lahaay lababkiisa iyo wixiisii dhana soo maray. Waxaa kaloo haysanaa serumkii oo kale, asagana sidoo kale waa face serumkii oo kale oo qofku markuu marsado, kasoo qaad moisturizer markaa marsid, maxaa la dhihi jiray, isha waxaa marsanaysaa oo kale serumka oo kale. Face washka ku dhaqatay, moisturizerka marsatay, serumkaas waa qofka routineka, skin routine markuu sameeyo, waa waxyaabaha uu u baahan yahay, midba midka kale uusan ka maarmin.
Waa alaabo haysta shahaadada xalaasha iyo tan badqabka caafimaadka Mareykanka, waxayna aasaasuhu sheegtay in bulshada Muslimiinta ay u adeegi doonto kana jawaabi doonto dalabaadkooda gaarka ah.
Alaabaha aan soo saaro waxaan ku tilmaami karaa alaabo dabiica inay yihiin oo natural oo dabiici ah inay wada yihiin kulligood, wax kiimika dhanna aysan lahayn, oo qof walba oo skin type kasta oo qofku uu leeyahay safe uu yahay. Waana alaabo soo maray labkooda iyo kiimikooda iyo haystaan certified ah, shahaadooyin haystaan.
Sidoo kale Kaltuumo Sheekh Rashiid oo ah hooyada dhashay Saynab Cabdiraxmaan ayaa gabadheeda ugu hambaliyeysay wax soo saarkeeda, iyadoo sheegtay in ay bulshadeedana si wanaagsan ugu adeegi doonto.
Maanta waxaa farxad noo ah gabadhayda productida ay soo saartay kambanigeeda cusub ee qiimaha badan ee ay gelisay juhdiga aada u fara badan. Nasiibkeeda waa qof wax bartay, Maraykan wax ku baratay, haddana kala garanaysa wixii xun iyo wixiisan. Maasha Allah, alaabtan waa alaab lasoo hubiyey, lasoo baaray, maxaa la dhahay, xalaal ah. Cid walba oo skinkooda ama gabow soo galay ama maxay ahayday duuduub galay ama dadka ayagoo yar wixii 30-ka ilaa 25-ka koreeya aad buu ugu fiican yahay. Waan tijaabinay annaga, dad baan ku tijaabinay, waana lasoo tijaabiyey.
Si kastaba ha ahaatee, shirkadan Zenvia Glow ayaa ka mid ah ganacsiyada hal abuurka leh ee Soomaalida kusoo kordhinayso dalkani Mareykanka, kuwaasi oo badeecooyinkooda ay soo saaraan si joogto ah loogu arko iskaaflooyinka dukaamada waaweyn ee dalkani.